Bismillahi raxmaan raxiim. Maantu ay bishii sagaalaad 15-keeda, waxaan halkan doonaya inaan kaga hadlo arrin miisaankeeda iyo in warbaahinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland la ogeysiiyo ay mudan tahay. Had iyo jeer waxaa muhiima in wax waloo jiraba loo soo bandhigo warbaahinta. Runtii arrintaasi waxa weeyaan, waxaa jirta horena loo ogaa inay warbaahintan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku sugan tahay xaalad u baahan fiiradeeda iyo ogaanshiyaheeda. Waxaa taa ku soo kordhay hanjabaada aad arkayseen oo wasiirada ugu miisaanka culus leh xukuumaddan talada hadda haysa, hanjabaado aad u adag oo aan la garaysan karin oo ah in laga xorayn doono dalka. Waad maqlayseen wasiirka madaxtooyada, wasiirka cadaaladda iyo kuwo kale oo madaxweynaha hortiisaba ka sheegay inay jiraan. Ujeeddadan halkan doonaya inaan kaga hadlo waxa weeyaan oo aan ogeysiiyo warbaahintan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland inay ogaadaan in shirqoollo fara badan loo maleegayo. Waxa uurku jeceliyaba afka axdaa baa layidhi. Ilaahay baa ka yeedhsiiyey wixii ay doonayeen inay sameeyaan xukuumaddan hadda talada haysa. Waxaan ugu baaqayaa warbaahinta ka urur SAGJA ahaan, anigoo ku hadlaya ururka suxufiyiinta Somaliland SAGJA, guddoomiye ku-xigeenkeedii aan ahay, waxaan ugu baaqayaa warbaahinta Somaliland inay isdifaacaan, is-ilaaliyaan, ishubeeyaan. Naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa nin waloo suxufiyo Somaliland jooga inuu difaaco, ilaaliyo. Ma aha, waad arkayseen Khadar bay ahayd habeen dhaweyto hadalkaasi markuu soo yeedhay dhacdadii ku dhacday. Waxaan ku celinayaa oo aan u sheegayaa warbaahinta Somaliland inuu nin waliba hubkiisa gacanta ku haysto, gaadhiga u saaraado, is ilaaliyo. Qofku naftiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo hantidiisa inuu difaaco diinta Islaamka iyo dastuurkeennu labadaba uu dhigaya. Haddii aanay sidaa yeelin, nin baa laga hayaa, anigu faraskaygaa ka degi maayo, beri dambaa laga sheekeyn buu yidhi Warsame Kumidegi. Waxaan leeyahay beri dambaa laga sheekeyn haddii aan suxufiyiintu sidaa yeelin oo aanay isdifaacin. Waxaan leeyahay isdifaaca, isdifaaca oo is ilaaliya oo naftiinna ilaaliya oo nin waliba ha is ilaaliyo. Waayo waad aragtaan xukuumaddii talada haysay ee ay ahayd inay ammaankeenna sugto oo ilaaliso, inay iyadu leedahay waanu ka xoraynaynaa, waanu ka xoraynaynaa. Kelmadda ah macnaheedu waxa weeyaan waanu la dagaalamaynaa. Sidaasoo ay tahay oo ay leeyihiin waanu la dagaalamaynaa, baanu annaguna ognahay oo arkaynaa inay jiraan shirqoollo iyo dagaal iyo gacanka hadal iyo dhibaatooyin la maleegayo in saxaafadda loo geysto. Sidaas baan kusoo koobaya hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.